Heerarka aan rabno qofka maandooriyaha isticmaalo ama cadad ama tiro ama tayo ka badan daawadii aad isticmaashay, taa oo la qabatimtay oo la qabsatay oo jirkaagu bartay, oo haddii aad isticmaali weysid kugu dhacaya, sida marka qofka ragga ah ama qofka dumarka ah ee casriyada bartay oo galabtii inuu shaax ama qaxwo ama waxaas ama kafey inuu cabo bartay, qaabka uu ula qabatimay galab kasta soo cabayay marka uu bartay ayaa wuxuu la qabatimayaa daawada sidaas camal. Micnaha wuxuu la qabatimayaa qofkaasi inuu daawadaas oo isticmaalayo oo qofka shaaxa ama kafeyga ama qaxwada bartay galabtii casriyada ahaan u bartay camal wuxu uu dareemayo oo ah madax xanuunka ama micnaha wareerka ama waxaas uu dareemayo camal ayuu dareemaya qofka maandooriyaha isticmaala ama daawada xadkeeda xad ahayn isticmaalo ama tayadeeda tayo ahayn isticmaalo ama iska badiya ama uu micnaha isticmaala waqtiyaal badan isticmaala, kadibna uu jirkiisa barto. Marka uu barto jirkiisana saas ugu soo jiro daawada. Stages, marxaladaha ama heerarka aan mari doono of drug dependency. Ereyga dependency maanta ku tiirsanaan iyo lagu tiirsanaan iyo waxaas oo dhan looma qaadan doono. Waxaa u qaadan doonaa drug, daawadii waa dependency. How to stop, see aan ku joojin karnaa daawada aan isticmaalano? Ma iska joojinayne, daawada waxaa u isticmaalnaa inay cudurka noo disho, laakiin daawada abuse-ka ah ama micnaha daawada maandooriyaha ah ama waqtigeeda la isticmaalin oo wax badan laga isticmaalay ama micnaha tayadeeda tayo badan la isticmaalay ama jirka oo la qabatimay daawadaas oo aan anaga u baahnayn laakiin jirkeena la qabatimay, sida aan u joojin lahayn qaabkaas ayaa maanta laba xabo lagu soo koobi doonaa. Labadaas xabo markaad fahanto, waxaad fahantay ujeedka aad iskaga dhaafi karto. Maxaa waaye maanta ciwaankeena heerka ama qaabka aan u joojin karno daawada micnaha la qabatimnay ama daawada maandooriyaha ah ama daawada isticmaalkeeda ama tayadeeda aan zaaid u isticmaalnay, see iskaga joojin karnaa? Kow, waxaa joojin karnaa labadan qaybood. Kow waxaa waa beliefs, dadka sida ay ka aaminsan yihiin diin ahaan siday u aaminsan yihiin. Waxaa duuban nin wadaad ah oo dhahaya jaadku waa micnaha quutul awliyaa waaye, waa cuntadii dadkii awliyada ahaa waaye ayuu leeyahay. Sidoo kale sigaarkuna waa miskul awliyaa, waa caraftii awliyada waaye, nin dhahayo wuu duuban yahay. Sidoo kale waxaa duuban nin ka hadlaya maandooriyaha oo dhahaya tubaakada nin isticmaalay ma gaboobo. Sidoo kale nin tubaakada isticmaalay xoolihiisa tuug ma dhaco, saas camal nin dhahayona wuu duuban yahay. Marka taas aan anaga aaminsanahay oo Soomaali ahaan markaan iskugu imaano maandooriyaha, waxaan ka aaminsanahay sigaarka qofka isticmaala inuu miskiga ama caraftii awliyada ay tahay. Sidoo kale ninkii jaadka isticmaalana oo maandooriyahaas isticmaalana inuu yahay quutul awliyaa ama cuntadii awliyada. Sidoo kale tubaakada ninka isticmaalana Soomaali ahaan waxaan ka aaminsanahay marka wadaadka u fiirino inuu micnaha tuugna xoolihiisa xadin, waqti dheerna ku dhinto, dhimashada kusoo degdegin. Aaminaadaas waa inaan isku qancinaa, inaan ka saarnaa waxaas xun oo beenta oo khuraafaadka ay aaminsannahay ee negative feeling, inaan ka saarnaa daawadaas aan gudaheed isticmaaleyno inaa wax qaldan oo dadka naga dhaadhacsiiyeen, sida jaadku inuu yahay quutul awliyaa, sidoo kale sigaarku inuu yahay, jaadku inuu yahay quutul awliyaa, oo ah macnaha inuu yahay jaadku cuntada awliyada, sidoo kale sigaarku inuu yahay Macnaha quud, macnaha miskul awliyaa, macnaha awliyada caraftooda inuu yahay, inaan sigaarkan iska dhaafno, fikradahaas diiniga oo qaldan inaan joojino, aan u fahno inuu yahay maandooriye, saasna iskaga dhaafno. Taas haddaa iska dhaafno, waxaa meeshaas ku caddaan doonto hal xabo inaan saas kusoo gabagabeynay. Sidoo kale inuu tubaakadu kii cunaa waxaas qalad inay tahay, kii cunaa inuu macnaha uu ahayn inuu tuugana xoolihiisa dhicin, waxaas inaan aaminin. Sidoo kale ninkii tubaako cuna inuu macnaha waqti dheer noolaanayn inaan aaminin. Meeshaas waxay ahayd beliefs, aaminaad. Waa in dadka lagu qanciyaa inay wixii xumaa ay ka aaminsanaayeen, sida miskiga inuu yahay iyo carafta inuu yahay, cuntada inuu yahay iyo inuu yahay tuug maxada iyo waxaas, inaan aaminaadaas qaldan waa inaan iska soo jarnaa. Haddaan iska soo jarnaa, maxaan sameyn doonaa? Waxaan sameyn doonaa midaan labaad oo ah markaan rabno inaan iska joojino, inaan isticmaalno maandooriyaasha, inaan iska joojino ama daawada aan si qaab daran u isticmaaleyno inaan joojino. Marka aan rabno, waxaan noqon doonaa inaan midda koowaad waxay ahayd beliefs, waxay dadka aaminsan yihiin oo aan soo sheegnay, sigaarka, jaadka, maandooriyahaas ka soo hadalnay iyo tubaakadaba. Midaas beliefs waan kasoo dhamaanay. Waxaan rabnaa inaan midaan labaadna la isla fahmo, dadkuna qaab fiican looga jaro, ay iskaga joojiyaan ayaga, maadaama ay go'aansadeen inay iska joojiyaan, qaabka u fiican ay iskaga joojin lahaayeen inaan u sheegno waaye. Waxaan dhahaynaa midaan labaadna sameeya. Haddii aad macnaha jaadku inuu negative yahay ogaateen oo wax xun inuu yahay ogaateen oo maandoori inuu yahay ogaateen, tubaakadu maandoori inay tahay ogaateen, sidoo kale haddaa ogaateen in sigaarku maandoori yahay, khamriga iyo xashiishka iyo waxaasna maandoori inay yihiin ogaateen, macnaha oo aad si saxan aad diin ahaan u dhismateen, kadibna waa inaad sameysaan midaan labaad oo aad inaad iskaga joojisaan jaadka ama sigaarka ama tubaakada ama waxaas oo maandooriya inaad iska joojisaan haddaad rabtaan. Midaan labaadna sameeya. Midaan labaad maxaa waaye? Waa midaan labaad waxay leedahay increase use, waa inaad isticmaashaa wax badan. Maxaa laga wadaa? Jaadkii waxaa isticmaali jirta hal marduuf maalintii, jaadka waxaa kugu filnaa hal marduuf, sigaarkii waxaa kugu filnaa labo ama shan xabo sigaar kugu filnaa maalintaas. Halka marduuf hadduu kugu filnaa, waa inaa increase use, waa inaa sameysaan inaad wax badan isticmaashaan, saddex marduuf aa isticmaalaysan. Sigaarkii shan kugu filnaa, waa inaa maalintaas isticmaashaa 15 xabo. Macnaha waa inaad isticmaashaa wax aad u badan, si markaa wax badan isticmaasho hamiga aad u leedahay beri wuu yaraan doonaa. Haddii hal marduuf isticmaali jirtay oo aad saddex marduuf isticmaasho, beri half camal aa isticmaali doontaa, wax yar aa isticmaali doontaa. Haddaa sigaar shan xabo isticmaali jirtay oo aad 15 xabo maanta isticmaasho, beri waxaa isticmaali doontaa saddex xabo. Macnaha waa baahidaada. Baahidaada beri waxay noqon doontaa shan haddaad isticmaali jirto, 15 xabo isticmaashay, beri baahidaada waxay noqon doontaa saddex xabo. Dheeraadkana ha ku darsanin aa laleeyahay qofkaas, taladaas aa la siin doonaa. Marka waxaa laleeyahay increase use, warniyo sigaarkan ama khamrigan isticmaalaysa intaas, haddaa hal dhalo khamri isticmaali jirtay, hal dhala isticmaaline, saddex dhalo isticmaal ama shan dhalo isticmaal, hadhow half ayaa isticmaali doontaa maalinta ku xigto. Saasaa loogu jaraa. Laakiin lama dhahayo warniyow inaa iska jartaa rabtaa soo maahan maandooriyahan ama daawadan si qaldan aa u isticmaalaysid ama daawadan la qabsantay, inaa iska jarto maa rabtaa? Haa. Macnaha maalinta koowaad ba hal xaba isticmaali jirtay, jab isticmaal ma la dhahayo. Waxaa laleeyahay hal xaba ma isticmaali jirtaa? Niyow waa inaa isticmaashaa shan xabo si aad beri hamiga, macnaha hamiga aad u qabto. Horta hore wax markaa ka dheragto, ka dheragto, ka dheragto, maalinta kalento saa ugu dheragto maalintaas, maalinta labaadna macnaha hamigaas wuu yaraan doonaa. Saasaa ugu talinayna, labadaas talo ayaa siin doonaa qofka maandooriyaha inuu iska joojiyo maandooriyaha. Qofkii rabo taladaas, labadaas talo ayaa siin doonaa.